Qulubtayadu diidayo, qof kasta oo Soomaaliya oo damiirle uu diidayo quruxdii faraha badnayd iyo doorashooyinkii ka dhacayay iyo kursigii nabadgelyada lagu kala wareegayay in saaka hubab laysu gurto, runtii de waa ayaan daro. Barnaamijkeenna aynu caawa daadihinaynaa intaasuu daaran yahay. Fadlan qof kasta oo idinka idinka midina ha share gareeya, hana soo dhawaado. Meel kastoo dalkii dibaddaba dhegaysanaysaan, shaashadana inoo qaraaca. Qaybta dambe waan idinka qayb gelinayaa barnaamijka. Qaar xayawaanaha soo qoraya, maxaa naga galay? Way naga galeen, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye, way naga galeen. 2.5 million people Soomaaliya ku nool oo qabiil walba leh oo cid walba leh. Way naga galeen. Dadka meesha degani waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa dowladeennii, waa ummadeennii, waa shacbigeennii. Qalbiga iyo quluubtaba way diidaysaa. Qax uma ogolin, dagaalna uma ogolin, dhibaatana uma ogolin, dumitaanna uma ogolin. Anigu ma garanayo dee caruurta Tigraygu dhalay iyo kuwa ilmo Gabare iyo ilmo Mahiigo iyo orfanada iyo waxay 40-50kii sane u dambeeyey Xabashidu nagu beeraysay, laakiin qof kastoo Soomaaliya qalbigiisu wuu diidaya. Dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya inay daato waa diidan yahay, laakiin dee la hadli maayo Xabashida af Soomaaliga baratay ee iyagoo odhanaya maxay waxaa naga galay. Waa naga galeenoo qalbiga iyo quluubta way diidaysaa. Ma ogolin dagaal inuu dhaco, annagaan ogolay, waa magaaladayadii. Marka inay dhibi ka dhacdo raalli kama nihin. Qalbiga iyaga iyo quluubtayada ma doonayno hal islaami inay qaxdo, qof inuu dhinto raalli kama nihin. Intaasi soo kaleer maaha. Ciyaalkii ilmo Migista Xayla Maryan iyo ilmo Melasanaawi iyo carruurta Yuhuudda midmadoobay dhashay iyo dadkii meesha lagu beertay baan la hadlaya. Maaha Soomaalida caadiga ee diirkoodu Soomaaliga yahay. Waxbay naga galeen, waayo anagu Soomaali baanu nahay. Qof kastoo Soomaaliyana waxbaa ka galay Xabashiga mooyaane. Waayo caasimadii Soomaaliyeed xabada ka dhacayso, cidna qalbigiisu jeclaysan mayso. Waana loogu baaqayaa cid kasta oo wax ka qaban karta, af iyo adinba, siyaasi, activist, madax dhaqameed, aqoon-yahan, qof kasta oo Soomaaliyeed arrintaa inuu cod dheer kaga hadlo waa shay loo baahan yahay, oo inay si deg dega miiska wadahadalka laysugu yimaado oo aanay xaaladdu isu rogin. 90-aadkii waxaynu aragnay ee hawiye hawiye iyo qabiil qabiil iyo reer reer iyo qacqac iyo qubqac iyo qarankaa quruxda badan lee dhismatay iyo caasimadda quruxda badan lee dhisantayna aanay naga dumin. Waa rajada iyo iftiinka qudhaatay Soomaalidu saaka haysato. Ka Burco joogaa haysto wax kala haynin, ka Hargeysa joogaa rajada haysta, ka Boorama joogaa rajada haysta, ka Garoowe joogaa rajada haysta in marun wax kala dhaqaaqaan oo ay hore wax u kala socdaan. Dadkii konteynaray ku xidhan yihiin. Marka haddii rajadii inta degan iyo intii daawanaysa islahayd ilahu marun wax kala dhaqaaji ay ku dambayso mucaarad iyo muxaafid, rasaasi xaaladoodu ay gaadhay, ma anfacayso. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qori anfici maayo, qasab cid uu anfacayaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka waxaa lagugu dhiibay si nabadgelye ah. Sheekh Shariif wuxuu uga degay si nabadgelye ah. Xasan Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu uga degay si nabadgelye ah. Adiguna miiska wadahadalka ee doorashooyinka inaad soo fadhiisataa qiimo badan, laakiin inaad taariikhdii quruxda badnayd ee shidaal qodis lahayd ee aad dalka wanaajisay, ee aad dhistay, ee aad door xukuntay, ee aad door labaad xukuntay, inaad mar labaad ay Soomaalidu qaado jidkii ay qaaday 1991-kii ee nidaam qabiileedka ahaa, ma taariikhdaaday madoobeynaysaa, dalkana xaaladiisa halis bay gelinaysaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Shariif gurigiisa in loogu galo oo la rasaaseeya waxay kicinaysaa xasaasiyad qabiileed, waayo maqaam dowladeed, dowladdii ammaankiisa ilaalin lahayd ayay ahayd. Iyaguna inay xaaladda hub gaadhsiiyeen waa xaal culus, runtii waa xaal culus. Laakiin caqlan wa sharcan taariikh madow bay u soo jiidaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hadday xaaladdu faraha ka baxdo.
Madaxweynihii ay gacantiisa dowladda Soomaaliyeed ku burburtay bay noqonaysaa. Wax alaale wixii la kabkabayay 30kii sane ee ugu dambeeyey gacantiisa ay ku burburtay bay noqonaysaa. Waxyaalaha inta badan reer waqooyiga iyo qolooyinka reer Puntlandba ay inta badan ku badbaadaanna waxa weeyaan, xaaladuhu markay murgadaan ay meelahan soo gaadhaan, waxa u kaca ciddii dalka danaynaysay oo indheer garad leh, oo aqoon-yahan leh, oo culimo leh, oo sheekh leh, oo shariif leh. Ha rumayninaan idin leeyahay dacayaddii Soomaalida ee la odhanaya Hawiye isma maamulayo, magaalada Muqdisho way iska dumaysaa. Dumi mayso. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, kuwii quruxda badnaana waa lagu jiray, laakiin anfici maysa shacbiga ummadda Soomaaliyeed rasaasta ka dhacaysa magaalada Muqdisho, ma anfacayso. Taariikhdaasina cid kala saarnaan mayso. 1991kii dalku markuu dumay, Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa xambaarto ilaa alaanka Soomaalidu isagoo dhinto qabriga jooga ay waxa weeye buug meel u dhigta iyo jabhadihii ku kacay. Saakana waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, qarankan iyo gacantaada ku dumin. Shidaalka aad keentay iyo barwaaqadaa dalkaasi gelayo gacantaada iyuu ku baabi'in. Muqdishadaa quruxda badan leh ee la dhisaya gacantaada yay ku dumin. 4 milyan oo ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo meel walba isaga yimina rajadooda iyo laydhka u baxaya ee aad qayb ka ahayd dhismaheeda gacantaada saakayay ku dumin. Sanad waxba ma soo kordhiyo. Aadame haddii cirka la siiyo dhulkuu doonayaa. Sanad waxba ma soo kordhiye. Kuwa talada xun leh ku ag fadhiya ayay talada kaa kharibin. Kuwa kaa hoos maxaabsanaya ayay ku soco ku odhanin. Kuwa durbaanka khaldan ku tumaya odhanaya madaxweynihii hore gurigiisa aan ugu tagnoonu qabanno, dalku dowlad buu noqdaye. War Soomaali dowlad uma bisla, qabiilkay u bisishay Soomaalidu. Waryaan Sheekh Shariif qabiil noqonin, oo aanad adigu qabiil noqonin, oo aanu waxa weeye Xasan Khayre qabiil noqonin, oo aanu Cabdishakuur qabiil noqonin, oo aydaan qabiilo kala noqonin. Laakiin miiska wada hadalka ayay arrintan xal ku noqonaysaa. Waxa riboodada caalamku inaga qorayaa qiimo kuma fadhiyaan, xabadda magaalada dhacaysaana qiimo kuma fadhido. Wax aan foolxumo ahaynna sooma jiidaynayso shacbiga saaka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho dhexdeeda xabaddu ay uga dhacayso. Colaaduna waa maxay? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa laga hayay. Colaadi waa saddex inan oo magaalada la dhex cararaa qori. Haddaba waa saddex inan oo magaalada la dhex carara buu yidhi qori. Dagaal sokeeyana waa maxay baa la yidhiyo. Wuxuu yidhi waa 20 inan oo magaalada la dhex carara qori, aakhirkana qabiil noqda. Ka daaya, war ka daaya, war ka daa Xasan Sheekh Maxamuudow. War taariikh madow bay kugu noqonaysaa, ka daa. Kursiga waxaa lagugu wareejiyey si amniya oo nabadgelye ah ayuu Sheekh Shariif kugu dhiibay maalintii wakhtigiisu dhammaatay. Tartan oo miiska doorashada dhig oo wada hadalka la gal Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waxa weeye guddida mucaaradka ah, miiska la fadhiiso, hel xukun. Haddaad weydana waa nasiib. Inteed soo xukumaysay? Inteed soo xukumaysay? 4 sano hore waad xukuntay, afarna waad xukuntay, 8 sanaad madaxweyne dhammaysatoon cidi kuugu iman. Habeenkay sideeddii ku dhammaadeenna haddii aad ka tagto habaa aan mansuuraad, wax allaalo waxaad soo samaysay dib u cunto. Kursigu sidiisaba wuxuu iska wataa camal shaydaan. Marka lagu fadhiyo waa la isku rixaa. Inta ku ag fadhidaana waxay ku odhanaysaa ha ka kicin, ku soco, waad saxantay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku socay ku odhanaysaa. Laakiin taasi waxay nagu ridaysaa jidkii qodxaha lahaa, waayo maalinba maalinba ta ka dambaysa colaadu way siyaadaa. 90kiina say ku bilaamatay waynu garanaynaa. Waxaa Carta laga soo bilaabay ee ilaa iyo habeenkan caawa ay socoto ee la suuba salaaxayo. Xasan oo madaxweynaha 8 sano ka calfaday baa tahay.
Hadday magac noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday dal qurxin noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday dowlad noqoto iyo hadday shidaal noqoto, taariikhda inta wanaagsan iyo inta khariban ba adaa qaatay oo way kuu taallaa. Laakiin taariikh waxa ugu xun baan ku idhi, oo madaxweyne kasta oo tegaya taariikh waxa ugu xun oo ugu mugdi badan ninkay dalka gacantiisa ku burburto. Waana inta ay reer waqooyigu dadka dheer yihiin maca reer Puntland, inaan la isbarqabto oo xaaladdu markay qori gaadhay xabaddu afka ka baxdo inay kacaan. Meeya malaaqyadii, ugaasyadii, madax dhaqameedkii magaalada Muqdisho? Meeday ganacsatadii iyo tujaartii iyo dadkii hantidoodu dhex taallay magaalada Muqdisho? Aaway tijaartii oo ganacsatadii meeday, oo ugaasyadii maye, oo malaaqyadii maye, oo indheergaradkii maye, oo salaadiintii maye, kuwii deegaanka iyo kuwii kale Soomaaliyeedba? Xalkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu si degdeg ah arrimahaas oo kale loo dhex galo. Haddii caawa Sheekh Shariif wax soo gaadhaan, dabcan agoon yar iyo qabiil iyo reer iyo durbaan baa la tumanaya. Hadday Xasan Khayre wax soo gaadhaanna waa sheeka qabiileed. Hadday dowladda wax gaadhaanna iyadina waa kursigii oo burburay iyo dalkii oo baaba'ay. Inama anfacayso, shacbiga Soomaaliyeedna anfici mayso, ma anfacayso sidan. Markaa dardaaranka aan siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye, 8 sano hadduu kursi qiimo leeyahay, uu sharaf leeyahay, uu karaamo leeyahay, oo uu hanti laga dhaqanayo, oo magac lagu helayo, oo maamuus lagu helayo, Xasanow, 4 iyo 4 baad dhammaysatay. Cumri tegayna ceeb ha ku sabootiyey. Amniga magaalada Muqdisho oo horu maray ayaa kuu qoran. Haddii caawa dagaal sokeeye ka dhacdo, ay xabada ka dhacaan oo lagu dhinto, ay madaxdaasi midi dhimato, oo la iswada toogtoogto, la iswada eriyo, oo ciidamadaasi kala baxaan, oo tiknikada magaalada la isku eriyo, maxaa kuu qoran? Maxaa kuu qoran ee kuu oolaya? Maxaa kuu qoran? Waagii uu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkii ku taliyey baan ahaa, Farmaajo miiska doorashada dhig. Laakiin asxaab fara badan oo xagga nabad iyo nolol nala socotay ayaa durbaanka u qaraaco, yidhi maya, u yara kaadi. Hadduu sii kaadin laana, saaka dalkan aynu waaninaynaa muu oo leena waani hore u kala yaaci lahaa. Kursi qiime ma soo kordhayo. Nin kastoo garaad iyo caqli leh saakana magaciisu nadiif buu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariifna magaciisu nadiif buu ka yahay intuu xukunka fadhiyey in xilkii nabadgelye lagaga wareegay iyadoon magaalada dhigna ka daadan, shacbiguna islaynin. Laakiin caawa adiga haddii ay kuu sawirantoy kuu qaadato taariikhda mugdiga ah, wax allaala waxaad soo qabatay waxaa baabiinaysa adiga iyo cayladaada iyo qoyskaaga iyo xukunkaaga iyo dowladdaadaba. Wax allaala waxa baabiinaya oo ka dhigaya habaa'an mansuura, gaga cidla, magaalada dunta iyo dagaal qabiileed magaalada ka bilaabma. Gebiga taariikhdaadaba mugdi bay ka dhigaysaa. Adoo Muqdisho ka soo shaqeeyey oo NGO ka soo shaqeeyey oo brofesera oo 4 sano lagu siiyey oo 4 sanoo dambe lagu siiyey, caawa hadday magaaladu gacantaada ku dunto, Xasanow, taariikh mugdiyaad kala tegaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, caawa taariikh qurux badan baad haysataa. Caawa taariikh aad u qurux badan ayaa gacantaada ku jirta. Taariikhda gacantaada ku jirta waa magaaladaa dhisan, waa amnigii magaalada caasimadda oo gacanta lagu hayay. Caawa ka hortow. Caawana waxa magaalada ka dhacaya waynu arkaynaa. Caawa magaalada Muqdisho sawirka foosha xun lee caalamka u baxay ee dhegaha shacbiga iyo dhiilada qaylada leh ee qoryaha waaweyn iyo kuwa fududiba ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho, waa ayaan darro shacbiga usoo hoyanaysaa, waa ayaan darro. Laakiin waxaan leenahay, ummaddu waa inay madax dhaqameed yeelataa, ummaddu waa inay indheer garad yeelataa, ummaddu waa inay ganacsato yeelataa, ummaddu waa inay dad wax danaynaya yeelataa oo aan fadhiisan oo u kala dabqaada mucaaradka iyo muxaafadka. Haddii intaa laga waayo, ummadda ugu khayrka badan laynu nahay ummaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wanaagaynu isfarnaa, xumaantana waynu iska reebnaa. Magaalo kasta oo maanta Soomaaliyeed waa nabadgeliyo.
Marka laga reeba caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo caawa rasaasi ka dhacayso oo mugdi iyo dariiq mugdiya, hadday saan ku socotana, yacni tunnelkaa madow iyo jidkaa qodxaha lee madow laydh ka muuqan maayo. Midda quratuu laydh uga muuqanaya waxa weeye in caqliyaddu ay shaqayso. Caqliyaddu inay shaqayso ayay uga muuqanaysaa. Xasan waxaan leeyahay, miiska wada hadalka ugu yeedh qolada mucaaradka, taariikh qurux badanna ka tag. Haddii xukun wax saa'idinayo uu faa'iido soo sheegayaan ku idhi, 4 sannaad iminka soo laacday, horena afar baad u laacday. Muxuu sanad soo kordhin da lagu dumi? Muxuu kuu soo kordhin adiga sanad? Muxuu soo kordhinaya? Magac iyo maamuusba. Laakiin madaxweynihii laba term helay, labada termba si nabadgelya uga degay, magaaladii oo dhisanna ka degay, magaaladii oo habaysanna ka degay ayaad caawa noqonaysaa. Inaad heshana waaba suurtagal doorashada. Inaad adigu hesho waaba suurtagal doorashada, laakiin xabadi xal maaha. Waa caqliga ugu liita, waa garaadka ugu hooseeya in la taliyayaal khaldane ay ku yidhaahdaan qori qaado oo soo qabo. Innagoo saaka Soomaali arkayna waxay tay iyo dhaqankay tay. Warkadaa baan ku leen, warkadaa wartala waa maraad garan weyde iyo maraad gaari weyde. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkow, kadaa oo wadahadalka, miiska wadahadalka fadhiiso, miiska wadahadalka fadhiiso. Waa la dhex qaadaya hadday xabaddu dhacdo. Dowladaha dariskaa dhex qaadaya, international communitygaa dhex qaadaysa, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhex qaadaya, ururadii mayalka adkaabaa dhex qaadaya. Khalkhal bay gelaysaa amniga magaaladu. Hantida iyo moodka iyo nafta ugu qaalisan shacbiga ummadda Soomaaliyeed intuba halis bay gelayaan, intuba halis bay isla gelayaan. War ka daaya, war ka daaya, war ka daayaanu leenahay, war ka daaya. Caqlan wa sharcan ma anfacayso inay dunto Muqdisho. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa inay pressure ku saaraan oo ay hadlaan oo ay yidhaahdaan miiska wadahadalka la isugu yimaado. Xabadi xal maaha. Diida, xabadi xal maaha, xabadi xal maaha. In mucaarad iyo maxaafid dhexdooda lagu dhintaa, dalkuna ku dumaa, xal maaha. Xabadi xal maaha. War xabadi xal maaha. Iyaguna mucaaradku intii ay ismuujin karayeen ismuujiye sinaaf, laakiin waa waktigii halkaa markay gaadho qof kasta oo caqli leh wuu cararaad, ummaddana waa la kala dhex galaa. Maxaa kaa galay? Soomaali baana walaal, Xabashi mihii sidaada. Taasaa naga gashay, wayna damqaysaa. Waa magaaladaydii, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. 4 milyan oo Soomaaliya degan. Waa dhulkayagii, waa dadkayagii, waa waddankayagii. Yaabna Gabraa'iil, yaabna Xabashi, yaabna Shaloom. Waxay Itoobiyaanku nagu beereeno intaasaa naga gashay. Waa shame, waa shame, waa shame, waa shame. Waa la dhex qaadaya dabcan, Imaaraad baa dhex qaadaya, balaayo o dhan baa wada dhex qaadaysa. Magaalada in la gubo waa loogu talagelayaa, iyadoo Turki lala dagaalamayo. Xasan keenay laftiisa shidaalada lala dagaalamaya, international communityga soo gelaysa, Maraykan baa faragelin ku haynaya, cid waliba way ku haynaysaa. Timir xabaal taalla weeye. Markaad colaad gasho, naf iyo moodba xabaal baa taallaa bannaanka. Tanag timiro xabaal dul yaallaa tahay, qof walba gacantuu ku gelinaya. Dalkaaga waxaad eegi kartaa marka ayuu ammaan yahay. Ammaankiina saaka qalad bay ahayd horta guriga Sheekh Shariif in hub la geeyo. Xasan Cali Khayro, ra'iisul wasaare shalay toola, isagana in hub la geeyo qalad bay ahayd. Xoog hadduu cid wax taraya, Jaale Maxamed Siyaad Barre kursiga ku hayn la. Xasano, xooggu cid ma anfaco, xajiin baa ka raacda. Qalad weyn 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 bay ahayd oo ammaanka khalkhal gelinaya oo qabiil idin kala saaraya.
Oo dalka baabiinaya in ciidama ay tagaan oo waxa weeye Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii beesha Murursado guri ku jira, midna madax dhaqameedii beel matala, midna siyaasigii Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarayey, gurigiisa in hub lala tagaa, qofkii ku taliyey waa qofka Soomaaliya ugu liita. Gadaalna gurigii Xasan Sheekh Shariif in hub la geeyaa, waxa joogaana ay ciidan yihiin, maxaa laga sugayaa markaa? Maxaa laga sugayaa markaa? Maxaa ka dhalanaya? De wixii ka dhalanaya, maxaa ka dhalanaya, Xasano? War caqliyadan caadiga miyaana idin shaqayn? Walaqad karramnaa bani aadam miyaana idin shaqayn? Haddaba waxaan leeyahay nimanka xukuumadda ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa gaarka ah, talada xun ee aad siinaysaan karis xun iyana wax kula, karis xun iyana wax kula. Maaha dadkay dheriga u karinayso quraatii inay waxa weeye ku dheri la yihiin, laakiin iyada lafteedoo dabgashoo kululaatay, hadday dherigii ka gubto, milixdii ka xumaato, iyana waa dheri laada. Markaa dabaakiinta Xasan la karinaya dheriga ee la kariyey Xasan Sheekh Maxamuud ee yidhi ugaaskii iyo ina Khayrana aynu tignik iyo hub u dirno, ra-iisul wasaare madaxweynihii hore dalkana aynu u dirno tignik iyo hub, waxa bartaa loogu tegayaana ay tahay dhallinyaro iyo tignik iyo hub, isku dhaca ka dhashaana ay tahay kala bax iyo qabiil iyo dhimasho iyo fawdo. Xabad si khaldanay u socotaa hadday Xasan maanta iminka Sheekh Shariif ku dhacdo, maamaan baa oolaya, dowladdii ma dhisnaanaysaa? Mar waa madaxweynihii hore Soomaaliya, mar wuxuu ahaa mucaaradkii, mar waa reer, mar waa nin Soomaaliya. Ma dhisnaanaysaa? Abgaal ma kala nabad helaya? Muqdisho nabad ma ahaanaysaa? Ma ahaanaysaa? Maya, maya, nabad ahaan mayso. Ha boonbooninina, saa moodaysaan maaha. Soomaalidu qabiil bay ku salaysantahay, salka ku haysaa. Soomaalidu qabiil bay salka ku haysaa, waa national taboo. Xataa innaga qiyamkeenna in madaxweyne hore la dilaa, qiyamka Soomaaliyeed oo dhan bay caalamka u sheegaysaa. Madaxweyne horea la toogtay, ra-iisul wasaaraa la toogtay, madaxweyne xabadi ku dhacda, ka dul dhacday baaba ceeba. Haddee iyaga laftoodu inay ridaanna waa ku ceeb, inay xabad ridaan mucaaradka waa ku ceeb, laakiin yay mas-uuliyadii saarantay xabadani inaanay dhicin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkay saarantay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkay saarantay, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasana, waxaan ku leeyahay taariikhdaasi marka laga soo tago dalka iyo shacbiga iyo maatida kugu hoos nool, uma wallaahi taariikhda mugdigaahi aday ku raacaysaa, cidina kula qaadan mayso. Raggaa talada khaldan hareeraha kaala fadhiya, raggaa talada khaldan hareeraha kaala fadhiya, cidina kaa dhegaysan mayso. Hebel baa igula taliyey iyo iskiiji baa laygu yidhi iyo ugaaska weerar baa laygu yidhi iyo xabadda ula tag baa laygu yidhi iyo halkan soo weerar baa laygu yidhi. Kadaa baanu ku leenahay, kadaa baanu ku leenahay, kadaa baanu ku leenahay. Waxyaalaha aanu kaala hadlaynaa waxa weeye kadaa, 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 kadaa. Xasan Sheekh Maxamuud, ka noqo. Indheer garadka, malaaqyada, ugaasyada, ganacsatada magaalada Muqdisho iyo kuwa Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, Ilaahayna waa idinku eegayaa, shacbiga ummadda Soomaaliyeedna waa idinku eegaysaa. Cod dheer ku hadla oo hala kala dhex galo, waar hala kala dhex galo. War guddi isxilqaanta ha la yeesho, war madax dhaqameed isxilqaama ha la yeesho, war shacbi damiirla ha la yeesho, waar ugaasyada magaaladu ha kacaan oo kuwa Hawiye dadka ha hogaamiyaan. Waxaa tiknikada iyo xabaddu ka duldhacaysaa waa maatidiinnii, waa shacbigiinnii, waa shacbigii ummadda Soomaaliyeed. Waxa sawirka khaldani ka baxaya maanta dunida la wareejinaya waa magaaladii Muqdisho oo maalin ay ka qurux badan tahay tan iyo maalintay duntay ee 1991-kii, maalin ay ka qurux badan tahay aanay jirin. Waxaa dhex yaalla malaayiin dollar.
Waxay hoy u noqotay ku dhowaad 5 milyan oo shacbigii ummadda Soomaaliyeeda. Waxay magaceeda sheegataa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay caasimad u tahay. Waxaa dhex yaalla dhaqaalihii ugu badnaa ee Soomaali lahayd. Maalin ay ka qurux badan tahay magaalada Muqdisho ma jirto, maalin ay ka wanaagsantahayna ma jirto. Amni, dhaqaale, muunad, sumcad, sharaf, karaamo iyo dariiqii quruxda badnaa ee ay haysay. Dariiqii quruxda badnaa ee ay haysay. Colaaduna iyo burburkuna waa dariiqaas oo laysku ilaabo. Waa maalin walba ciidamadaasoo laysu dalbado inay Muqdisho ku soo noqoto khadkii cagaarnaaya ee sagaashamaadkii, inay Muqdisho ku soo noqoto beelihii wada degnaa ee isri iyo ab iyo ehelba walaala ahaa oo qabiil loo kala gurayo, inay Muqdisho ku soo noqoto magaaladii laysu tallaabi waayey. Waa dariiqaa caawa socda oo laysku ilaabo. Xasanow, taariikh xumada iska daa. Rikoodh wanaagsan baad haysataa, laakiin ibliis iyo shaydaan yuu durbaan kuu tumin, shaydaan yuu durbaan kuu tumin. Kadaa baan ku leeyahay. Caqliyadda ummadda saxuma ahe. Xasanow, kadaa, warkada, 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 warkada sida Muqdisho ku socoto kadaa baanu ku leenay. Mucaaridkana waxaan leeyahay, war qorigu xal maaha, isxakameeya. War haddii xataa laydiin soo diro ciidamadiinna xakameeya. Waxaad doonaysaan waa doorasho, laakiin yaan daldumay isu bedelin. War yaanay daldumaya isu bedelin. Waxaad raadinaysaan waa doorasho. Halkee doorasho laga qaban hadduu dalku dumo? Ka la eryanayaa halkuu xukumi haddii dalku dumo? Hadday xabaddaa socotaa sidaa u socoto, hadday ciidamadu qabiil u kala baxaan, ay jufooyin u kala baxaan, haddii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii qalabka siday ay noqdaan Wacaysliya aqoon yar iyo jufa jufa iyo Dayniile iyo Murursade, waxa meesha yaallaa maxay tahay? Waxa meesha yaallaa maxay tahay? Maxaa oolaya? Maxaa soo haraya? Waxa soo haraya waa maxay? Waa waxba. Xalaa wax soo haraya ma jirto. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa kada doorashada miiska ha la dhigo, wadahadalka ha loo yimaado. Madaxweynuhu isagaa tilmaamay oo sheegay in dastuurka cusubi aanay siinayn muddo kordhin. Halku muranku ka yimina waa halkaa. Maadaama oon dastuurka cusub ee Soomaalidu muddo kordhinku siinaynin, maalintaa dastuurka ansixinaysa inay intaa sheegtay 15-kii bishay mucaaridku ku doodayaan, garna way tahay, xaqna waad u leedahay inaad mar laba saddexaadba kursiga hesho oo aad soo fadhiisatay. Doorashada miiska dhig. Doorashada, Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska iska dhig. Saaka waxa weeye dhaqaalana waad haysataa, influence-na waad ku leedahay, waxaad Soomaali ka iibisaana way kuu taallaa. Qabya ninkii lahaabaa dhammaystira dhe. Adoo mar lagu doortay baa mar labaad lagu doortay, saddexaadna wax kuu diidayaa maba jiro, saddexaadna wax kuu diidayaa ma jiro. Ee shidaalkaan qodayaa dheh, magaaladan quruxda badan laan dhisayaa dheh, ammaankaasaan sii wadayaa dheh, laakiin miiska doorashada kaala, miiska doorashada kaala. Compromise sameeyo, waxaad tidhahdaa dastuurka ansixiyeyna ha la daayo, anna doorashadii baan ka tanaasulayaa, miiskaan qabanaya. Raggu meel dhexu isugu yimaadaa, iyaguna ha ka tanaasulaan dastuurka la ansixiyey, oo dastuurka Soomaali o dhan buu anfacaya. Sanadkuna dastuurku kuma siinayo sanad. Madaxweyne, dhaartaadii waxay ahayd 4 sano, ma dib baa laguu dhaariyey? Madaxweyne, dib miyaa laguu dhaariyey oo dhaar cusub oo dambe kugu dhacda? Waxaa kugu wallaahi iyo kugu bilaahiya maalintii doorashada laguu dhaarinayay inaad muddo xileed 4 sanaa laguu dhaariyey. Saakana 5 sano mandate oo dastuurkan ku qoran ansixisoo, soo fadhiiso, doorashada keenso.
Haddaad doonto xildhibaanada iibso, ila nin waliba lacag buu sitaay, laakiin taariikh madow ha qaadanin. Xasan Sheekh Maxamuudow, taariikh madow ha qaadanin. Siyaad waxaa lugooyey golihii sare kacankoo ka kala cararay. Nin kasta oo dalku ku duldumana waxaa hogaamiya in sacabka u qaraacda iyo guulwadayaal tooda mooyaane aan tu kala danaynin. Tala khaldan ayaan lagu siinin. Magaalada ammaankeeda aad wanaajisay ee aad qurxisay ee aad wanaajisay, dushaada ayaan lagu dumin baanu ku leenahay. Dushaada yaan lagu duminin magaalada Muqdisho. Ka daa, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Magaaladaasi magaalo qurux badan weeye runtiina. Maalin waxay ku jirtay maalmihii ugu wacnaa 40kii sane u dambeeyey aanu daawanaynay. Waxay ku jirtay dhaqaalihii ugu wanaagsanaa, waxayna haysay tubtii toosnayd iyo rajadii quruxda badnayd. Dhammaanna daawadaanu ka ahay. Waxa u riyaaqayay shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ahayd laydh iyo iftiin qurux badan. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa inuu kaa ku wado. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim 5-taa milyan ee Soomaaliyeed ee magaalada degan iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed baynu alla badbaadiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu colaadaas si degdega u afjaro. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa mucaarid iyo muxaafidba inuu quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu sakhiro. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa oo aynu caawa u weydiinaynaa inaanay qixin shacbiga iyagaasi oo aanay dumin magaalada iyadaasi. Inay dunto waa ku halis, waana halis weeye. Inay dunto muhiim maaha. Mucaaridkana waxaan leeyahay, kale socniyana wax kula haddaad dumisaan isna wuu iskaga cararay. Deydna waa idinku cararaya, ha duminina. Qoryaa xakameeya, waar isxakameeya. Waa qalad baan leeyahay Sheekh Shariif, gurigaaga in lagugu yimaado adoo hore madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka ah, inaad mudaharaadana dastuurkaa ku siiyey, inaad hadhadashana dastuurkaa ku siiyey, doorashada hala qabta inaad tidhahdana dastuurkaa kuu ballan qaaday. Qaladka dhacay haddaad qori weyn adiguna aad ku saxdo, dee waa la dumayaa. Marka inamadaada xakamee. Khayro waxaan leeyahay xakamee. Gidigood waxaan leeyahay xakameeya, war isxakameeya. War golaaftan siyaasadeed baa la yidhaahdaa mucaarad iyo muxaafad, laakiin ha wada fasixina. Xaaladda serious ka dhigina, xaaladda serious ka dhiginaan leeyahay. Xakamayn baa u baahantihiin, inaad isxakamaysaan baa u baahantihiin, waayo waxaa dumaya waa waxaynu wada leenahay dhammaanteed. Adigaa leh oo wax ku waayaya, Xasan Cali Khayre wax ku waayaya, Sheekh Shariif baa wax ku waayaya, Xasan baa wax ku waayaya, inta degan baa wax ku waayeysaa. Marka haddaa wax wada waayeysaan, dee wixii labada dhinacba waa inay lex jecla ka haysaa. Mucaarad iyo muxaafidba waa inay lex jecla ka haysaa. Waxa la isku haysto haddii labada dhinacba laga duminayo, dee maxaa oolaya? Maxaa oolaya? Haddii wixii la isku haystay labada dhinacba laga duminayo, wax allaala wax oolayaa oo shacbiga Soomaaliyeed uu oolayaa ma jirto. Maalmo qurux badan bay Muqdisho maraysaa. Quruxdaana Xasanow taariikhda qayb baad ku leedahay, laakiin yaanay asxaabtaadu taariikh mugdiya, taariikh mugdiya yaanay asxaabtaadu kuu horkici. Taariikh madow, ninkii dalka dumiyey, ninkii dagaalka sokeeye ka bilaabmay 40 sano wixii la yabyabayey, ninkii 90kii ku celiyey, taariikhda ayaan laguu qorin. Ee birmadihii baadroolka soo saarayey magacaasaa qurux badan ee hayso intuu nadiif yahay. Birmadihii magaalada nabadgelyada ka dhigay magacaasaa hayso. Inta kula saaxiibkii inaad magac yeelato iyo inaad bilaa magac yeelato, adiga iyo cayladaada toona danayn maayaan, laakiin iyagu waxay danaynayaan inay waxaanay kaa hoos luflufayaan uu u sii socoto, laakiin waxay dan ka leeyihiin ma jirto. Yacni aakhire iyo adduun, adduunyadana magaceeda adaale, aakhiradeedana adigaa leh. Marka yaanay durbaan kuu tumin oonay ku odhan meel walba tiknika geli, waa dariiqii halaaga.
Salkeedna waa hoog, waynu garanaynaa. 90-kii Siyaad Barre markuu tegey waynu garanaynaa khadkii cagaarnaa, waynu garanaynaa Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid. Saakan ayay noqon Dayniile, Agoon Yar, Wacays leh, Murursade, Shakuuro, Cayr, Saleebaan yay magaaladii Muqdisho xaafad xaafad noqone. Ka daabaanu ku leenay. Magaca iyo taariikhda quruxda badan leedahay soto Xasan Sheekh Maxamuudow, yaan lagaa baabiinin. Rag way soo cadowey. Saaka haddaad miiska doorashada dhigto, Ilaahay waxba lama aha inaad marshanaad saddexaad soo noqoto oo dood qurux badan dhigto. Xildhibaanaduna waa lacag doon, halkay doonaan Soomaalidu ha ka yimaadaane, waqooyi iyo koonfurba lacag bay doonayaan. Laakiin qori xal maaha, waa dumin, waa dumin. Waa caawo labadan madaxdaa mid ka midi uu dhinto, Ilaahay naguma keene, de waa halis. And you know waxay tahay taas. Waa adigoo waagii macaaridoo lagu dilo, miyaanad madaxweyne hore Soomaaliya ahayn? Xabadaha isweydaaranaya hadday si khaldan ugu dhacaan, haddii Al-Shabaab u raaciso, Xasan baa dilaa la leeyi. Haddii cadow shisheeye u raaciyo, Xasan baa dilaa la leeyi. Deetana Villa Soomaaliya de ma fadhiyeysid. Nin waliba xaafad buu ka soo jeedaa, ma fadhiyeysid. Haddaad fadhiyi weydana dalkay u daranta. Dalku waa inuu madaxweyne yeesho, ammaan yeesho, kala dambayn yeesho oo ay dowladnimo jirto. Marka qoriga aad u diraysaa haddii aanad lahayn maanta Xasan soo toogta inaad u dirtaa, dee waa qalad, waa qalad weyn weeye. Inaad madaxweynihii hore gurigiisa tignika gelisaa waa qalad, waa qalad. Weliba dab baa lagu ciyaaraya. Hadduu xataa qaldan yahay tiknikadu waa qalad. Meeshu waa Soomaaliya, dadku waa qabiilo. Titleku sitaana maaha title yar, waa madaxweyne hore jamhuuriyadda. Marka gurigiisa oo tignika la geliya waa qalad weyn weeye, waa qalad halisa oo aad iyo aad u dhibaya shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Kadaa baanu ku leenahay, kadaa, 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 kadaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, magacaaga quruxda badan leh ha kharibin, dowladnimadaa socota ha kharibin, magaalada aad nabadgelyada ka dhigtay ha kharibin. 4-tii sanee ugu dambeeyey si wanaagsan baad u dhigtay. Dastuurkuna kuma banaynayo madaxweyne 4 sanadkaas kuma banaynayo. Waxaana ku banaynayn de waa waxa laguu doortay dee muddo xileed 4 sanaa baad ad daarisay. Muddo xileed 4 sanaa ayaad ku dhaaratay inaad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka aad samaysay. Saakana dibidhaca yimi, dhib ma lehe, laakiin xal waara keen. Waxyaala laga wada hadli karaa jira. Waqtigaasna doorasho ku diyaarinaya isuga sanadka dhammaadkiisa la hadal, wada hadal gala, waxyaala isweydiiya. Laakiin inaad xabad xal maaha, absolutely xabadi xal maaha. Waa danger, yani waa dab baa lagu ciyaaraya, halis bay gelinaysaa magaalada iyo ammaanka, waana shay naxdin badan, waa shay naxdin badan oo ammaanka u naxdin badan, shacbiga u naxdin badan. Maanta xaafadda Dayniile eeriyada dadku deganaayeen waa laga baxayay, guryaha la qufulaya, dadku iska tegayeen, reeraha reere kale la seexanayay, meelaha la wada jaarka oo dhan. Waa sawir foolxun weeye. Hadday sii socotana magaalada gebigeeda halis gelaysa in laga baxo, dadka hantida iyo maadka iyo naftaba kala baxo. Marka Muqdisho yay noqonin bahala galeen. Saaka way qurux badantay, way dhisantahay, way habaysantahay, waxayna darajadaa ku soo gaadhay kursiga nabadgelyada lagu kala wareegayo. Waxay halkaa ku soo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhiibaya, Sheekh Shariif oo iska dhiibaya, Farmaajo iska dhiibaya. Nin kasta wakhtigiisu markay gaadho, kii helaana uu ku noqonayo ee dib loo doortaa. Adigaba dib baa lagu doorta. Miyaa lagu diiday? Miyaad iska qoomamaysay maalintaad dhiibtay? Sow 4 sanoo dambe laguma dooran. Maantana waa lagu dooran karaa madaxweyne, laakiin ha qaadin jidkii madoobaayee sagaashamaadkii dalku ku burburay ee laysuma joojiyaanka ahaa.
Laysu joojin maayo, saaka dowlad bay noqotay. Waa ereyada cirfiid kuu soo dhiibo gulwadayaasha ninkaag fadhiya. Waa ereyada khaldan ee loo soo dhiibo. Iyo wax ka qaadaya maanta qaran baynu noqono, way adkaatay, laysu joojin maayo. Laysu joojin maayo. Maxaa laysu sheegayaa? Cid cid la hadli mayso. Ya waa waxyaalihii dalka bartaa soo gaadhsiiyey, waa waxyaalihii baabiiyey. Waa waxyaalihii ummadda baabiiyey. Walaalayaa, ka daayaanu leenay markaa, ka daaya, ka daaya, ka daaya dalka, ka daaya dalka, ka daaya cadaalad darrada dalka, ka daaya burburinta shacbiga qaxaya, ka daaya magaalada Muqdisho nabadeedii ku soo celiya, mucaarid iyo muxaafidba, ugaasyada, madax dhaqameedka, indheer garadka, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, intaba waxaanu leenahay ku soo celiya, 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 ku soo celiya dariiqii doorashada, dariiqii nabadgelyada, dariiqii dowladnimada, dariiqii jidka iyo dalkani intaba u wahiyey. Ilaahay waxaynu rajaynaynaa inuu dariiqa saxa inagu duwo. Salaadii maqrib baa noo taaganay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim inuu waxa weeye jidka xaqaa toosiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu colaada inaga hayo oo aanay arrintaasi arrin faafta aanay noqonin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in xalka doorasho iyo nidaamka khilaafka mucaaradka iyo muxaafidka ee magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado mid nabadgeliya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inaanu shacbigeenna qaxin oo masiibadii hore iyo ciqaabtii hore ina soo gaadhay mid leegi aanayna soo gaadhin. Waayo haddii la qaxo oo saaka wax burburaan, malaayiin baa xanuun u dhimanaya, tallaalaan u dhimanaya, qaxoonti, tahriib, rafaad, darxumo, adduunyadana waynu ku silcaynaa. Nuurkaa baxaya Allah inoo soo wado. Kii qabsadaaba waa madaxweynaheennii, laakiin mucaarad iyo muxaafid Ilaahay ha isfahansiiyo. Salaada maqribka bacdi markaanu soo tukanno ayaynu barnaamijyada dambe halkaa kasii daadihinayna haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Laakiin boqortooyada dalkan Ingiriiska salaadii maqrib baa wax yar ka bacdi noo soo gelaysa. Caawana barnaamij dhaadheer baynu isugu imanaynaa, kana waynu sii qaadaa dhigaynaa. Dee aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Falanqaynta qaybta dambaan idin siinaya, laakiin masaajidkana diyaar garoobay, salaadii maqrib baa dhadhow. Xayaakum Allah. Fariintaas laakiin aynu dirnaa waa muhiim, dirnaa waa muhiim.
Drive ana ID-ga oo sareeyo kan waa dispatch mujida.
Waay kan.
Weji fili military ahay bro, hoosta ay usoo gelin aqoon qof marka.
Maraykanka oo dhan waa wada military.
Soomaalida qaar maaragtay marka isku waxa loo
Qoriga weligaa qof ma ku dhufatay adiga? Ya.
Ya.
Weligaa qoriga qof ma ku dhufatay?
Xisaab ma laha.
Ma dhinteen?
Ma waa dhaawacay.
Geesnimadan yaad ka abo qabiilkaaga ma ii sheegtay? Geesnimo waa ku baasaysa wallahi.
Ya, qabiilkay private waay qabiilkeen.
Baasaboorkaaga private maaha, laakiin qabiilkaaga waa private, maasha Allah.
Qofkan saan u eg qabiilkiis ma sheegi kartid?
Qofkan muxuu yahay? Jinka waa eg. Adiga miya?
Ani waay.
Adiga ma waad fooxun tahay, maxaa?
No, timaha marka isku sii daayo waay.
Adi quruxda badnaa, maxaa kugu dhacay walaal?
Waa qurux badan, waxay qurux.
Ee markan maraad Soomaaliya ka timi miya intaad gaalada?
Saasaa laga yaabaa maybe, ma oshi.
Ma mar hore aad gashee?
Ma maxaa waaye, marka hooyo agteeda joogo waa nuura, markaa hooyo ka fogaado anigo dhan gengenga wakaana.
Markan waa markee?
Markaa hooyo aan ka fogaayo waay.
Ee naga tag, markaa waad yaray miya amaad yaray?
Xataa waan yarahay, maxaa?
May aad baad u yaray.
Oo Waaga had waa weynahay, waaga saida u yarahay.
Qofku markuu yar yahay shaydaan buu eegyahay, weynaadaa oo wanaagsanaada.
Saas maa leedahay?
Juya ma ila aragtay inay ku jeceshahay?
Awowe, laakiin awowe hadduu wuu weyn yahay waay asaga kaamero u furan waay, kalsooni iskuma qaado.
Awoowe haddaad aragto foolxumada calooshiisaan ka maxaa inaan
Ilaahay ka cabso, maya wallahi alcadiim.
Ima soo diray afkeen waa su-aal caloosha baad
Haye. Haye.
Qurux horta awoowa mal ayaan dhood buu yidhi, ninkan aniga igama qurux badna, sawir buu soo diraa kuri war ciyaalka xaafadda ma gaadhida iga dhileed waxaan.
Ago waa horar.
Awoowa Ilaahay isha Allah isha
Maasha Aamin, aamin. Aamin, aamin, aamin.
Alla shushiye. Alla shushiye.
Haddana ma ogtahay wiil romantic ahay aqoon ma ilaa ma ogtahay wallah xaabad gawar haddaa qabto afka dee ugu kaas dhib ma laha, saa ugu raaxayna afka dee ugu kaas dhib ma laha.
Oo maxaa
Waan kaa qaaday xabiib. Awoomiya qofkaan afku taagi kara waa qof sharaf leh, waa qofkan waalan. Waa qof lagaa qaaday, ku qanacsanow, aamin noloshaan inaa ku jirtid, aamin noloshaan inaa ku jirtid.
Yaa sharaf. Ya.
Kaa dhadhacdo inaa America joogtid, kaamana dhacsana weli inaa America joogtid.
War America inaa joogo ima dhaadhacsan walaa, niyadda waxaa ku jirta inaa Nairobi dhinaca ku joogo ama qaxootiga. Ma fahamtay?
Qaxootigiinaa joogtid.
America aabeed hawas America weji kamil ani Ani fiiri qof
Laakiin aamin America Riyada qaxootiga iska saar, please.
America waxaad ka wadataa baasaboor kii qoriga dhug dhug dhug.
Haye.
Maxaa haddaad weji kale, maxaa qaxootiga 30 sano ku
Waxaad ka wadataa wax kale, wax kale muxuu ahaa?
Fiiri qolka Cabdiqaadir waxaan ku furnay aniga wiilkale Xamar joog, ma ogtahay qoriga badoolada ku aadi, ma ogtahay hal marana nala xiray.
Odayga anaa qori usoo qaadsi qolka looga xiro waaba sanif.